Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan aada ugu faraxsanahay in aan la fadhiyo magaalada New York, hoteelka uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse, waan ku faraxsanahay marka ugu horeysa muddo dheer anigoo shaashadaha uun kaa daawanayay, xitaa aan mar si toosa u wada hadlin, in maanta aan halkan isla fadhino oon si toosa u wada hadlayno.
Maadsantahay Caash.
Waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Muddo dheer baan, aad baan umaadsantahay, kaa qaaday walaashay. Waa muddo dheer baan qudhayda ku dhegeysan jiray, waa maadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan kusoo dhaweynaya. Marka ugu horeysa, waxaad joogtaa magaalada ta New York, waxaad u timid kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay kalfadhigiisa 78aad. Bal tan iyo markii aad timid, waxyaabihii ilaa hadda kuu suura galay ka xukuumad ahaan?
Waa mahadsan tahay. Markaan nimid waxaa noo suurto gashay inaan ka qayb galno shirkii ugu horreeyey oo si gaara loogu qabtay waxaan ay yidhaahdaan SDGs-ka ama Sustainable Development Goals, taas oo micnaheedu yahay ujeedooyinka xalka waara ee Qaramada Midoobay. Maxaa ka hirgalay? Sidee looga wada shaqeyn karaa? Soomaaliya maxay ka qabatay? Maxay uga baahan tahay caalamka? Codkii Soomaaliya aan ku matalaynay baan meeshaas geynay, khud baan ka jeediyey. Waxaanan runtii aan isleeyahay wixii annaga nooga horgalayna waan sheegnay oo haba yaraadee muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2017 horumar weyn baa jira dhinaca saboolnimada, 15% ayaan hoos ayay Soomaalida ayay u dhacday. Dhinaca waxbarashada, gaar ahaan dumarka, waxaa weye wax fiican baa runtii laga qabtay, gaar ahaan dhinaca qoraalka iyo akhrinta marka la joogo. Waxaa dhinaca hooyooyinka iyo umulraaca dhibaatadaas oo aada u badnayd ayadana wax fiicana ayaa ka qabsoomay. Laakiin dee fanol fare kama qodna, ha yeeshee waa markii dee ugu horreysay oo aan leenahay kor baan usoo soconaayo wax baa noo qabsoomay. Marka taasaa ugu soo horreysay. Waxaa jira kulamo doceedyo aan runtii la yeelanay dowlado iyo ururo, kuwo badanna waan haddaan ballansannahay. Marka ilaa hadda wax waa noo qabsameen, waxna waa noo dhiman yihiin.
Waxyaabaha qorshaha ku jira marka inta aad joogto halkan aad isleedahay aad kala tagtaan halkan oo xukuumaddii Soomaaliyeed halkan inay kala tagto, waxyaabaha ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Amniga. Marka Soomaali aan nahay annaga hadda wax walba amniga kow inoo ah.
Aad iyo aad.
Marka arrinta amniga waxaa aan ognahay dee dagaal baa socda oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay kula jiraan niman cadowa oo argagixisa ah. Dagaalkaas ina lagu taageeraan rabnaa. Waxaan dhisaynaa ciidan oo tiro iyo tayaba u baahan in nalaga aan runtii aan uga baahannahay. Marka dunida waxaan ka codsanaynaa in ciidankaas nala dhiso si uu u noqdo ciidankaasi ciidankii la wareegi lahaa ATMIS markay baxaan sanadka soo socda amniga dalka. Waxaan u baahannahay marka ciidankaas tayeyntiisii iyo hubeyntiisii iyo xiran. Waxaan rabnaa in nalaga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheerna saarnayd, 1992dii la saaray dalkan, cunaqabatayntii ugu dheerayd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo meel walba runtii laga xiray dalkii. Marka taasna waxaa weeye dunidaan ka codsanaynaa inay marka taas waa dhinaca arrimaha amniga. Dhinaca dhaqaalaha, deyn cafiski oo runtii si fiican aan uga soo shaqeynay ayaan processkiisii ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa bisha 12aad ee sanadkan in deyn cafiskaas uu dhammaanayo. Marka in processkaas nalala xoojiyo oo nalala sii wado waan iyadana waa waxyaabahan keensanay. Markuu dhammaado waxaanu diyaarsanay qorshe aan u bixinay qorshaha daadihinta, oo maadaama dee cunaqabatayntu marka ay, waxaan ujeedaa hubka, deyn cafisku markuu dhammaado oo deynta laga cafiyo, Soomaaliya waxay xaq u yeelan doontaa in ay access ay u yeelan karto hay-adaha financial institutionska adduunka iyo inay deyn qaadan karto. Marka annagu ma rabno inaanu deyn intaan qaadano aanu mushahar ku bixino, ma doonayno.
Oo bixinteeda hadhow lagu
oo deedna ay deyntii lagaa qaaday haddana aad deyntii ummadda tu kale lasii qaato, taas ma doonayno. Waxaan rabnaa Inta aan budgetka iyagu iska soo yani balancegiisa uu iska imanayo, dadaal badan baan wadnaa inaan dhaqaalaha kor u qaadno, gaar ahaan dhinaca dakhliga. Marka intan dakhliga iyo expenseka dowladda intay iska soo gaarayaan intaas muddo kooban, waxaan u baahannahay in kaalmaynta grantka waxa la yidhahdo iyo dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya, bangiga adduunka ku bixiyo especially, in naloo sii wadaan rabnaa. Marka taasaan iyadana aan xoogga saari doonaa.
Aad iyo aad.
Arrimaha siyaasadda, constitutionkii baa weli socda oo aan dabcan wax badanna kaga heshiinay hadda, baarlamaankuna hadda uu debate uu ka geli doonaa. Waxaan rabnaa sidii aan ku dhammayn lahayn. Doorashooyinkii baa ku xiga oo haddii la yidhaahdo bisha July ee sanadka soo socda aan rajeynayno inay dowlad goboleedyada ka bilowdaan, ilaa iyo Novemberna madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyagana la qabto, dowladdii federaalka ahaydna insha Allah ay ku sii xigi doonto. Marka iyadana waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed xaq u yeeshaan cidda xukumineed iyagu doortaan ayaan rajaynaynaa. Dhinaca bulshada, horumarka bulshada, waxaan rabnaa inaan investment ku sameyno waxbarashada iyo human capitalka gaar ahaan. Si gaara waxaan focuska u saari doonaa vocational trainingka iyo in ay farsamadii gacanta la soo celiyo oo dadka gacan iyo maskaxba runtii arrintii farsamada in si xoog leh nalooga caawiyaan rabnaa. Marka inaan sii wadno arrinta daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo nutritionka iyo caafimaadka inaan kor soo qaadno ayaan doonaynaa.
Aad iyo aad.
Stabilization waxa la yidhahdaa jira oo dabcan dhinaca securityga markaan dee qabano dhulkii 15 sano, 20 sano dhul aan iyo ka badanba dee dowladda Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay wax service, dadku waxay dee naga sugayaan inaan waxbarashadii siino, waxay naga sugayaan inaan biyihii siino, inaan korontadii siino, inaan caafimaadkii siino, waxay naga sugayaan inaan amnigii iyo stationkii booliiska iyo justicekii inaan wax ka qabano iyo rule of lawgii.
Laakiin intaasoo dhan waxay ku xiran tahay in horta amnigii gacanta lagu dhigo.
Intaas amnigaa horreeya. Marka intaasoo dhan baan marka waxaan anagu la nimid adduunka inay nalaga caawiyo, maadaama annaga ay naga go-an tahay, dunidana waa u baahan nahay inaan u helno politically, economically, financially in naloo caawiyana waa u baahan nahay. Marka waxyaabahan annaga la nimid waxyaabahaas ah.
Waayahay. Dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku jirtay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda socda oo madaxweynaha uu hormuud ka yahay. Dalalka marka aad isleedihiin ama aad rabtaan in ay gacan idinka siiyaan soo celinta amniga yaa ka mid ah?
Runtii dalal badan ayaa hadda naga caawiya. Haba caawimaadaasi meeshii aan anaga rabnay inay gaadhsiinin. Maraykanka kowga, waxaa ku jira Midowga Yurub, EU-da, waxaa ku jira Turkiga, waxaa ku jira number oo waddamada Carabta ka mid ah ku jira. Kuwa ay ciidamada ka joogaan hadda Soomaaliya iyo Midowga Africa, gaar ahaan ciidamada waddamada ciidamadu ka joogaan ayaa ka mid ah. Intuba siyaabo kala duwan ayay nooga caawiyaan, laakiin waxaan is leeyahay intaas naguma filla.
Ciidamada ATMIS bixitaan ayay bilaabeen, dowladdana waxay u diyaar garoobaysaa in ay la wareegto. Marka dowladda ma u diyaarsan tahay in ay amnigii dalka la wareegto markay ciidamadii ATMIS ay meesha ka baxaan?
Qorshaha ATMIS bixitaankooda annaga xukuumaddan way ka horreysay, xukuumaddii ka horreysay baa ayaa qorshahaas la isla gaaray inay baxaan xilligaas. Waxaa markii qorshahaas la dejiyey qolaba waajib gaara la siiyey. Annaga waajibkiina la siiyey Soomaali ahaan waxay ahayd inaan diyaarino ciidamo force generation la yidhahdo oo ciidamadii cusbaa, in la unko ciidankii la wareegi lahaa meeshaas.
Ku bedela.
Strategiga lagula wareegayo markay 2000 guurto, meeshay ka guraanba inay buuxiyaan ciidamo Soomaaliyeed. Annaga marka within waqti aada u kooban gudahood ayaan waxaan ku diyaarinay in ka badan 10,000 oo askari oo maxaan ku dhahaa yaa diyaarinay oo weliba qalabaynay. 2000 ee ugu horreysay way baxeen, meeshay ka baxeenna waxaan geynay ciidan baan geynay. Waxaa noo diyaarsan haddii ay baxaan meel kastoo ay ka baxaan ciidankan geeni lahayna waa noo diyaar. Marka annaga Soomaali ahaan xagga yaga waa ka diyaarsannahay, intiina loogu talagalay waa sameynay.
Laakiin dhinaca gobolka Gedo waxaa jira, haddaana khaldanayn, ciidamada ATMIS goobo ay ka baxeen oo markiiba Shabaab soo galeen.
Strategy baa lagu baxayaa meelaha ay markay baxayaan ciidamada ATMIS. Waxaa laga yaabaa ciidamadaas inaysan ahayn ciidamo ATMIS, ay yihiin ciidamo waxaa jooga aan Aan ahayn ciidamada Midowga Africa ee ay dowladaha dariska ay Ay leeyihiin jira.
Leeyihiin.
Marka kuwaas baa dhici karta inay yihiin, laakiin ciidamada ATMIS strategy bay ku guurayaan. Meeshay ka guuraan waxaa lagu wareejinaya ciidamada Soomaaliyeed lagu wareejinaya.
Marka rajada dowladda ka dowlad ahaan aad ka qabtaan in aad ku guuleysataan arrintii amniga oo Shabaab aad ka adkaataan oo amnigii guud ee dalka uu gacanta dowladda soo galo, bal haddaad qiyaas ka bixiso, ilaa intee bay la eg tahay rajadaasi?
Caasha, rajo maaha, waa waajib. Waajib bay nagu tahay.
Maxaad is leedahay marka?
Orgi Fulaya iyo qabaal mii ka dhiganaa. Toddobaadka waa inaan samada gaarnaa.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed amnigooda inay la wareegaan waa waajib. Meel looga leexanayana male. Markaasaas leeyahay annaga commitment waaye aan annaga aan gallay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dabcan programkiisii doorashada kow ka ahayd wax lagu doortay ay tahay, annagana way waajib nagu tahay xukuumadaan inaan fulino. Sidaa darteed rajo maaha, waan hubnaa annaga. Way dhici kartaa inay nala yar dheeraato, way dhici kartaa inaan khasaaro badan dhaco, way dhici kartaa in, laakiin in Shabaab dadka laga xoreynayo oo la dhaafinayo waa commitment, wayna naga go-an tahay, waana la hubaa taas.
Maxaa ku siinaya marka rajada intaas la eg, hubantida intaas la eg inay kugu jirto oo ku saabsan Al-Shabaab muddo dheer aan ognahay inay dalka joogtay, dhibaatooyin badan ay geysatay, haddana dagaal lagula jiro, inaad dalka ka suulisaan, inaad rajada intaas la eg aad ka qabto oo weliba aad leedahay waan hubnaa, maxaa ku gelinaya?
Laba arrimood baa ugu weyn. Number one, dagaalka Shabaab lagula jiro identity ma lahayn, magac ma lahayn markii hore. Aad looma aqoon. Ma civil war buu ahaa, ma dee ma wadaado ahlu khayr ahoo diin Islaam fidinayo oo lala diriraya miyaa waxani? In fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka mida waxaa weeye confused bay ku ahaayeen dagaalka noocooya.
Lagu wareeray.
Ha, annagu taas waa ka bedelnay. Dagaalka waxaan markii ugu horreysa ka bilownay dagaalkan inaan caddayno. In ka badan 350 culimo Soomaaliyeed aan isu keennay. Dagaalkan ka jawaabaanaan dhahanay, qoladanna maxay yihiin? Qoladan waxay yihiin cad, waa khawaarij. Khawaarijtana diinta Islaamka waa la yaqaanaa, kuwa lala diriire dadka gaalada ah, kuwa ugu kuwa kasi liita waay. Therefore dagaalka lagula jiraa shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wuu caddaaday wuxuu yahay. Marka ciddaan la dirirayna waa naqaanaa. Askariga la dagaalamaya isagoo og inuu ku janno gelayo uu dhimanaya. Taa marka horta waa qob niyaddii iyo dagaalkii dadka baan dagaalkii baan u yeelay midab noocuu yahay baan caddaynay. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waa markii koowaad ee shacabka Soomaaliyeed si dhan, iyagoo dhan oo siyaasiyiintoodii iyo dhallinyaradoodii iyo gabdhahoodii iyo ciidankoodii iyo odayaashoodii leh ay dagaalka ay si rasmi ay ugu jiraan way. Marba haddii shacabka Soomaaliyeed sidoodaba ay dagaal saa u galaanna way ku guuleysan, shaki kuma jiro, way ku guuleysanayaan.
Waa kacdoon dadweyne. Waayahay, 23-ka bisha ayaa lagu wadaa in khudbadaada rasmiga aad ugu talagashay kulanka golaha guud inaad halkan ka jeediso. Marka waxyaabaha aad kaga hadli doonto ee dunida isugu timid kulanka aad u sheegi doonto maxaa ugu waaweyn?
Qaybta guud ee dee innaga ina khusaysa, adduunyadan ka mid nahay. Mar haddaan adduunyada ka mid nahayna, waa inaan contribute garayno qiyamka iyo valueska universalka ee adduunku isla waafaqsan yahay ee wanaagsan waan xoojinaynaa. Maxaa ka mid ah in dulmiga la diido, in aafooyinka iyo xalkooda hal meel looga soo wada jeesto, in discriminationka iyo maxaan ku dhahaa faquuqa bulshooyinka oo ay ka mid yihiin dadka aqaliyaadka ee muslimiinta ah ee adduunyada ku nool in laga daayo, inay dadka iyaga oo kala diin duwan inay isfahmaan oo ay wada noolaadaan.
Wada noolaan karaan.
Waan kaga hadli doonaa in derisku is ixtiraamo, kaga hadli doonaa haddii la yidhaahdo, in dadad yowga la gumaysto ee dhibaatadu haysato in laga daayo waa ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo.
Tusaale ahaan waa kuwe dadyowgaas?
Dabcan Falastiin baa ka mid ah oo la haystaa oo ay tahay in laga waa sidii adduunyadu mar hore soo jeedisay, waxaa weeye in two state solutions.
Laba dowladood.
Ha, inay waan ugu yeeri doonaa haddii la yidhaahdo. Marka guud ahaan in caruurta iyo hooyooyinka iyo birmigeydada in la ilaaliyo, in Military coups Africa especially, maxaan ku dhaca, afgembiyada ka dhacaya in la joojiyo oo dastuurada iyo qiyamka dimuqraadiyadda in lagu dhaqmo, loo hoggaansamo. Waan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo intaas. Marka waxaa noo dheer annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka aanan annagu qeyb weyn ka qaadan, laakiin haddana impactooda dhibaato badan unagu haya, sida climate change-ga ama isbeddelka cimilada oo kale. Isbeddelka cimilada, annaga carbonkaas iyo emissionkaas, annaga Soomaali haddaan nahay, waad ogtahay inaan waxba ku lahayn oon wax dhib aanan ka geysan, haddana dadka ugu saameynta badan yahay baan annaga aan nahay. Marka dee dunida inaan dhahno, war saameyntaas annaga inagu yeelatay, waxaad idinku samayseen sabab u tihiin, hana laga caawiyo sidii aan adaptation iyo resilience u samayn lahayn oo dee aan maaragtay aan ula noolaan lahayn at least. Waan kaga hadli doonaa. Waxaan kaga hadli doonaa Soomaaliya inay soo kacday oo wax fara badan ay soo qabsatay oo hadda loo baahan yahay inay maxaan ku dhahaa, la garab istaago markan in loo baahan yahay. Soomaaliya in investment lagu sameeyo oo maadaama ay barwaaqo tahay Soomaaliya in nature oo maxaan ku dhahaa resource ka buuxo oo meeshay ku taalla aysan meel caadi ahayn, meel aad adduunka muhiim ugu ay tahay oo xoolihii iyo beerihii iyo kalluumaysigii iyo energygii iyo wax waliba uu ay diyaar ku tahay. Waxaan ugu yeeri doonaa adduunyadu inay Soomaaliya imaadaan oo investment ku sameeyaan ayaan ugu yeeri doonaa.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in amnigii si buuxda usoo noqdo.
Of course, kaas waa ku jirnaa. Waxaanan aaminsanahay inaan wax badan ka qabanay already. Yani hadeertaan hadda shalay haddii la dul taagnaa Muqdisho, maanta caws weynaan ka hadlaynaa iyo meel aad u fofog. Jidkii adiguba aad ogtahay oo Xamar iyo ilaa iyo hub inay isku furan tahay waqooyi oo hadda baabuurkii laga qaato Xamar meel walba lagu tegi karo. Marka waaba soo noqotayba. Aniga waxaan aaminsanahay inay soo noqotay.
Aad baa u rajo fiican tahay.
Qofkii ku noolaa Xamar ama Muqdisho ama Soomaaliya ku noolaan jiray sideedoo kale iyo adigoo dabcan xilliye aad adag ku dhacdo kusoo noolaa, aad baan u fahmi karnaa in hadda annaguna hadda waan dhex joognaa, waan ognahay. Marka isbeddelka intuu leeyahay aad baan u fahmay. Marka nabadii waa timid hadda. Waa Soomaaliya waxaan aaminsanahay in la maalgashan karo.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan rabaa, waxaad ka warantaa xiriirka xukuumad ahaan ama dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Xiriir intee la eg baad leedihiin maamulka Puntland?
Puntland actually shacabka dee reer Puntland waa shacab aada u qiimo badan runtii, oo nabadda iyo horumarka wax badan Soomaaliya ka soo qaatay. Waa hooyadii federaalka Soomaaliya la dhahaa. Dastuurkan la dadka dalka Soomaaliya leeyahay runtii waa ayagaa waxay ka ahaayeen hormuud weligood ka ahaayeen, ilaa haddana way ka yihiin. Marka annaga iyo reer Puntland xiriir fiican aan leenahay oo dee dadku waa dadka shacabka, waa shacabkaygii, annaguna dowladdoodii baan nahay, taas shaki kama jiro. Laakiin maamulka hadda jooga, walaalkay Deni uu ka yahay madaxweynaha, waayahan dambe concern ayay si u qabeen. Haddana different levels ayaan engagement ayaan ula sameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay waxyaabaha yararkana iska dhammaadaan. Xiriirka iyagu marka wax xun ma aha runtii, aad iyo aad baan isugu fiicannahay, wax dhibana kama jiraan.
Waxyaabahay ka biyo diidan yihiin Puntland oo kale, waxaa tiri waxyaabahay concern ka qabeen, maxaa ka mid ah?
Waxa ugu weyni waxaa waaye laba shirarkii ugu dambeeyey NCC da inuusan madaxweyne Saciid Cabdullaahi uusan imaan. Annaga dee concern asagaa sheegay inuu qabo, laakiin inta noo yimid kan iyo kanan iyo kanaan qabaa namausan dhihin. Waanse sugaynaa inuu noo soo sheego, intuu noo imaado inuu yidhahdo waxan iyo waxanaan diidanaya, waxan iyo waxan waan ka goos qabsanaya. Asagaan ka sugaynaa inuu insha Allah uu noola imaado. Laakiin annagu hadda waxaan dhaho waxaasay diidan yihiin oo rasmi ah oo aan ku sheego ma garanayo.
Waa gartay. Marka maadaama, raalli ahow, ka xukuumad ahaan waxaa tihiin xukuumaddii federaalka, Puntland waxay ka mid tahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Marka yaa looga fadhiyaa labada dhinac in ay wadahadal bilowdo oo wixii haddayba jiraan kala duwanaanshiyo ama waxyaaba laga biyo diidsan yahay inay wadahadalka bilowdo? Ma xukuumadda mise Puntland?
Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay oon u furan nahay oo aan runtii qalbigayagu u furan yahay oo Wax kastoon anagu gacanta ku haynaa ay u furan yihiin dowladda Puntland. Diyaar baan u nahay runtii inaan tagno, inaan wixiiba la qabo inaan xalino, diyaar baan u nahay. Horuu madaxweynaha dabcan u tegey, waa la socotaa, waqtigii ugu horreysay muddo weliba dheer uu joogay, dhowr habeen dhowr maalmood ay ku qaadatay uu joogay. Madaxweynahana dhowr marti u ahaana dhowr jeer ay iswada arkeen, ay labadoodaba ay sheekaysteen. Wax haba yaraatee waxanaa iga maqan ama waxanaan rabaa uu yidhaahdana may jirin madaxweynaha Puntland. Haddana marar kale madaxweynuhu tegayna waa jiraa dabcan, Garacad furitaankeedii dekeda la furay isaga madaxweynaha soo furay. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan berri tago ayaan diyaar u ahay. Marka annagaa bilaabayna dabcan, waanan intaas ama fariimaha iyagu si kale ha u gaadhaan ama siyaabo kale, waasaan sheegay, si un baan isu engage garaynaa. Diyaar baan u nahay, laakiin waxaan rajaynaynaa ilaah idankiis in walaalahayo, gaar ahaan madaxweynaha, inaan isfahamno, inkasta oo ay Puntland ayada lafteeda ay xilli doorasho laga yaabo inay soo dhowdahay, haddana ay ku jirtay xilliyadii aan soo dhaafnay ay xilli doorasho ay ku jireen oo arrimaha local governmentka ama ay dhisaayeen majaalistii maxalliga ahayd ay dhisaayeen, welina aan filaya inay wax u dhiman yihiin. Waxaan filayaa markay dhammaato doorashadan, gaar ahaan ay ka dhisayaan localka iyo degmooyinka counsiladooda, waxay la tahay xilligaas inaan wixii ka dambeeya inaan isugu imaan karno arrimahan kale, haddii ay walaalkay Siciid wax uu sheegayo ama Puntland ka maqan ama asaga shakhsiyan ka maqan hadday jirto, diyaar baan unahay inaan xalino.
Waay, waa ka gudbaynaa. Waxaad ka warantaa, waxaa beryahan aada loo hadalhayaa arrinta ku saabsan national ID-ga ama aqoonsiga, kaarka aqoonsiga soomaalinimada ama Soomaaliga. Kaarkaasi ID-ga ah yaa xaq u leh inay qaadato?
Soomaalida xaq u leh, dadka Soomaalida, sida ay Amerikaanku ay xaq ugu leeyihiin inay qaataan, sida ay Kenyaanku ugu leeyihiin, sida ay Ethiopiaanku ugu leeyihiin, sida ay kuwa China jooga ugu leeyihiin, cid walba ay ugu leeyihiin, adduunyadaan la mid nahay. Marka haddii Amerikaanku ay xaq u leeyihiin, Soomaalidana xaq bay yeelanayaan. Marka Soomaalida xaq u leh.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tusaale oo kale, Soomaalida meelo badan ay degan tahay, dowlado kale ay ku kala jiraan. Tusaale oo kale waxaa jira Soomaali Kenya ka tirsan, Soomaali Ethiopiana. Marka xaq ma u leeyihiin Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Ethiopia iyo Soomaalida Jabuuti, xaq ma u leeyihiin inay qaataan kaarka ID-ga Soomaalida?
Waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ay nidaaminayaan shuruuc, dastuurka iyo shuruuc ayaa nidaaminaya. Marka sida caadiga ahayd dadka Soomaaliyeed asalkoodu qof kastoo Soomaaliya sida hadda jirta meel kastaba ha joogo Adduunyada waxaa waaye ma dhiigga mise waa dhalasho baa ayaa la eegaa.
Waa Soomaali.
Marka wadamo badan oo kale siyaabahaas isticmaalna way jiraan, innaguna wadamadaasaan la mid nahay. Waxyaabaha hadda ay tahay in sharciga marka la fiiriyo citizenshipka ee imaan doona ayaa wax badan fasiri doona. Ma waxaynu aadi doonaa wadamada maxaan ku dhahaa by bloodka waan citizenka ku ah, maxaan ku dhahaa, mise waxaynu noqon doonaa wadamada ka duwan qofka inuu ku dhashay meeshaan uu deegaankan uu yahay uu degan yahay ah ayay noqon. Marka waxay la tahay waxaas in la isku sii dhibo maaha. Dadka Soomaalida waa Soomaali, waa dad walaalo ah, waa dad wax waliba ka dhexeeyo. Waxaana u nidaamin doonaa xeerarkooda iyo shuruucdooda ayaa waxyaabahaas u nidaamin doona. Laakiin waxaan hubaa un dadka Soomaalidu inay yihiin dad aan kala maarmin, dad maxaan ku dhahaa aan wax lagu kala saaro aan lahayn, dad xiriirkooda uu aad iyo aad u adag yahay. Marka saa darteed citizenship waxaa noqon doonaa qofkii Soomaali ah ee dee Soomaaliga suu qofku Soomaali u noqdana waa inuu soo buuxiyaa shuruud mucayana inuu soo buuxiyo waay. Qof kasta Soomaali ma aha.
Marka shuruudahaas ma la dejiyey weli mise waa kuwa soo socda?
Sharciga citizenshipkay ku imaan doontaa haddii la Ah, wax soo socda.
Wax soo socda. Waaya, waa ka gudbaynaa. Waxaad dhinaca kale ka warantaa Soomaaliya markaad fiiriso muddo dheer ay soo jirtay, Waxay hadda raadinaysaa inay maaragtay wadankii oo dhan ay ammaankiisa la wareegto. Marka qofka Soomaaliga marka uu qaato kaarkaas national ID-ga la yidhaahdo ama citizenshipka markuu qaato, muxuu ka faa'iidaya baad is leedahay qofka Soomaaliga? Faa'iidooyinka gaarka ay la imaan doonaan ee hadda maqan maxaa ka mid
Sumad buu yeelanaya horta, qof la yaqaano Soomaali buu noqonaya. Yani annaga hadda dadkeenu waa sumad laawe inta badan. Qofkii sumad ma leh, waxa afka iyo midabka ayaa sumad u ah iyo qabiilka uu reer hebel baan ahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay ID cardkan horta wuxuu siinayaa qofka identity ka weyn tii qabiilka, because hadda waxaan sheeganay waxa ugu weyn waa inaad reer hebel tahay oo la yidhahdo waa reer hebel. Kan marka wuxuu keenayaa in Caasha Cuud la yidhaahdo Soomaali ay tahay, ay meeshaas ku dhalatay, xaqeediina uu keenyahay Oon dood ka taagnayn.
oon dood ka taagnayn. Waa garta.
Marka waxay idinkala duweysaa adiga iyo qofka kale ee maxaan ku dhahaa meeshuu rabo adduunka ka joogo ee aan Soomaaliga ahayn ayay idinku kala duweysaa. Marka tilmaam baad yeelanaysaa, identity baad leedahay, waad caddahay qof Soomaali. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay u fududayn doontaa dadka serviceska faraha badan ee dowladdu ay bixisay u fududayn doontaa haddii Ilaha yidhahdo, weliba ay u tayayn doontaa. Waxaa dhici doonta waqti dhow, sida adduunka kaleba ka jirta, qofku inuusan saf u gelin inuu baasboor soo qaato, inuusan saf u gelin inuu lacag bixiyo oo waxbarasho lacag ku bixiyo, inuusan saf u gelin inuu isbitaal lacag ku bixiyo, inuu saf u gelin ee serviceka asagoo jooga ID-giisa numberkiisa in si sahlan wax loogu habeeyo oo uu asagoo gurigiisa intuu ka codsado wax walba uu ka apply gareeyo, gurigiisa ay ugu soo dhammaadaan ayaa u fududaan doonta haddii Ilaha yidhahdo.
Waay.
Waxaa u fududayn doonta hadda qofka baasboorka markii Soomaaliga markuu qaadanayo CID gu warqad ka soo goostaa, kadibna Muqdisho magaaladu tagaa, ee dad dhigta meesha dad dhigistu tagaa, ID baa la siiyaa. Markuu ka dhaco baasboorki ama ka dhumo ama si kala noqdo, haddana sidii buu soo maraa, inta lacag looga qaadaa, taana lacag baa looga qaadaa. Hadda sidii ma noqonayo, halkaanoo weligiisa oo aan ka dhammaanayn ayuu haysanayaa.
Uu haysanaya.
Marka wixii oo dhan shortcut baa lagu soo sameynayaa, lacagtina waa u baaqanaysaa marka qof.
Waaya, su'aal kaloo muhiima ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxda dowladda Soomaalida ama Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ha ahaato ama maamul goboleedyada ha ahaadaan, waxaa aada u adag in idaacadaha sida VOA oo kale ama wariyaasha meel kasta ay joogaan in qof mas'uula ay helaan si ay u wareystaan, oo mas'uul kasta sida hadda adigoo kale waxaad leedahay Facebookaaga baad leedahay, Twitterkaaga baad leedahay, wax alla waxaad dhihi lahayd halkaasaad gelisay. Marka maadaama ay taas jirto, waxaa marka aada u adag in inta la soo waco mas'uuliyiintii haddii su'aal la qaba la weydiiyo. Maxaa arrintaas laga qaban karaa is leedahay?
Horta haddiiba dee wixiiba nagu jiray aan banaanka soo dhignay oo banaanka lagaba qaadanayo laga akhrisanayo, dee waa technologyga iyo horumarka ay runtii socda ayay ka mid tahay, wayna isa saamaysaa dabcan. Midba mid buu dilaya, midba kii ka horreeyay buu dilaya.
Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa warkaagaa war iiga baxay.
Marka
Wararka aad soo dhigtaan waa inta aad rabteen. Marka warka aad soo dhigtaan, mas'uuliyiintaan ka hadlaya in general, adaan kugu halqabsanaya, warka aad soo dhigtaan page-ka aad leedihiin ama Twitterkiina, haddii qofkii waryaha uu war uga baxo, xaguu idinka helaya?
sax sax. Si guud informationka in la helaa oo saxafigu helaa waa xaq muwaadinku uu leeyahay oo dastuuri ah. Marka anigana ha layga bilaabe, waxaan rabaa in nala helo oo wixiina la rabo information ee nagu duugan ee ay shacabku u baahan yihiin. Dabcan idinku waxaad u adeegeysaan shacabka.
Aad iyo aad.
Marka waxay shacabku u baahan yihiin in nalaga helayo waa xaq dastuuri ah, mana qarin karno. Marka waana la helayaa haddaba waayka.
Aada umahadsantahay. Idaacadda VOA da waxay mar dhow bilaabi doontaa qeyb TV ah oo muuqaal ah oo 5:30 soo geli doona. Marka maxaad is leedahay waa muhiim in lagu soo bandhigo channelkaas cusub ee VOA da qeybta Soomaaliga ay mar dhow bilaabayso?
Soomaalidu waa waxaa la yidhahdaa weligeed sidaynu dee dowladdeeniiba hore aynu u weynay burburka inoogu dhacay, caalamka waxaa la tusiyaa uun sawirka madow ee aan leenahay inta badan. Waxaan jeclaan lahaa in programyo dhinaca sawirka cad ee wanaagsan ee quruxda badan aan leenahay muujinaya in focuska laga saaro oo lagu soo daraan aad u jeclaan lahaa.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaa tahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Howl badan ayaa maaragtay kolleyba miiskaaga saaran oo gacmahaaga way buuxaan.
Haddaba halkaan aad joogtaa dalkan Maraykanka, safar dheer aad soo gashay. Noloshaada macnaa inta badan waxay u badan tahay inaad mashquul tahay oo ummadda baad u adeegaysaa, laakiin dhinaca kale noloshaada ka baxsan siyaasadda maxaa qabataa? Bugaagta ma akhrisaa? Sugaanta ma dhegaysataa? Noloshaada ka baxsan siyaasadda markaad waqti yar hesho maxaa qabataa?
Waa mahadsantahay. Aniga haddii aan time helo, maadaama aan macallin ahaan jiray, inta badan waxbarashada aad uga soo shaqayn jiray, waxaan aad u jeclahay inaan buugaag haddii aan inaan akhristo ayaan jeclahay. Inkastoo buugga fiican aan arko waan soo gataa, ama qof baan dhahaa buug hebel iisoo iibi. Waxaan aad uga xumahay inaanan dhammaynin oo mar walba maaragtay xoogaa yar mashquul dartiis markaan dhowr page akhriyaba ay haddana laga yaabo inaan waqti helin.
Mashquul.
Laakiin waqtiga runtii ugu badan haddaan waqti helo, inta ugu badan aan jeclahay waxaa weeye inaan wax akhristaan jeclahay.
Sugaanta ka war, heesaha Soomaalida?
Iskuma fiicnin.
Nin dheerna waa tahay, dhaantada ka waran? Dhaantada weligaa ma isku dayda dhegeysi ama cayaar hadday mid uun?
Dhanta dhaantadu hadda ka hor baan yaan ku fashilmayo. Gabadh wariya ay weydiisay oo waxay igu tiri waxaad ka timid baa laigu yidhi community, dabcan Soomaali may ahayn iyadu, community dhaantada waxaa ku fiicane.
Laakiin waxbaa loo sheegay.
Haa, bal dhaantada waxoogaa noogu dhufo halkoo dhaanta ah.
Hay. Hay.
Maskaxdan kala rogo, hal xaba waa soo saari waay, midnaba waa gar waay.
Midna.
Marka waan ku fashilmay actually meeshaas. Marka si guud suugaanta Soomaalidu way xikmad badan tahay, laakiin anigu heesahana ma xifdiyo. Marka la sheegayo way fiican yihiin, laakiin ma xifdiyo, problem baa iga haysta.
Way ku dhaafaan.
Dhaantana haba sheegin, ayadana waa maxaan ku dhahaa, waan dhegeystaa sometimes, laakiin waa waxay wax badan oo dhaantooyinka iyo suugaanta baan jeclaan lahaa si loo barto. Muusika badan baa lagu daray. Marka maadaama music fara badan uu ku jiro, waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku dhaafaan oo ereyadaad qaban weydo.
Oo ereyada aad qaban weydo.
Waxa meesha macaan oo dadku ay dhegeysanayaan ba inay musica u badnaado, laakiin inay ereyadii xikmadda lahaa ee wixii ku jiray inaadan qaban bay u badan tahay. Marka waxaan u malayn lahaa haddii laga dayn lahaa ama laga fudaydin lahaa, at least waxoogaa waxbaan ka baran lahaa baan u malaynaya.
Waad qaban lahayd. Laakiin mar hadday gabar wariya ay hore ku weydiisay oo su-aashaas markaas ay kadis kugu ahayd, kadib waadan ka fekerin su-aasha inay mar kale kugu soo noqotaa laga yaabaa, bal mid uun.
Waqti aan dheereen bay ahayd, waqti aan dheereen bay ahaydoo waa inaan hadda kadib dhowr koox xabo inaan ka fikiraan u baahana.
Waaya, aad baa mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare, aadan kugu mahad celinaya in wareysigan aad naga ogolaatay adigoo safar dheer soo galay, kulamadaada isdaba joogaan. Aad baa mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare, aad noogu faraxsanahay inaan mar kale.
Caasha, waa mahadsantahay.